Move back, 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 move back. Out the way, folks, out the way. Out the way.
Daawadayaal, qodobkaas waan falanqeyn doonaa, wiilkaas Soomaaliya laga soo tarxiilay dalka Mareykanka iyo wiilkan kale, Salmaan baa la yiraahdaa, isagana Kenya laga qaaday, Mareykanka la geeyey, isagoo la sheegay inuu yahay eedeysane lagu tuhumayo inuu Mareykanka dil ka geystay. CCTV ayaa lasoo bandhigay xilliga ficilka wiilkaasi uu sameynayay. Qodobkaas waan falanqeyn doona deebiya muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Wiilkan aan ku bilowna waa arkeyseen, waa wiil Soomaaliyeed. Dalka Mareykanka dhalinyaradii kolley tahriibka ku gashay buu ku jiray. Dee tahriibka iyo Mareykanka waxa uga yaalo iyo Donald Trump go-aanka uu qaatayna nin kasta dee waa ogaa. Dad kolley dhuumashaal iyo bay iskaga jirjireen. Marka wiilkan ICE qabteen, waa la helay, waa kaan mataqaanaa hadda la hayo ee cabaada iyo muuqaalka laga duubayo. Ninka tarxiil ayaa mataqaanaa lagu qabanaya, waa la tarxiilaya isaga iyo weliba kuwa kale igana la hayo ee saasoo kale la qabtay. Laakiin waxaa fiicnaan lahaa, wuu ogaa mogta waxaan haddaad og tahay, haddaadan ogeyn waxa kays kugu yaala garay, laakiin waxa haddaa kasii warqabtay inuu raganimo sameeya fiicnaan lahayd, oo ah dee in marka hore dadka la tarxiilay ninkaas horta waa ogi, niyaduu ku haya. Hadday ku dhacdayba ay qabsatay inuu cabaado, ooyo, qayliyo, isjiida mataqaanaa mahayn. Nin raga iska dhigo, jag ishagaajiyo, yuu hayay wada. Marka maca salaam, hadda qayridii iyo jiiditaankii waxaan maxay kusoo kordhin? Waxay kusoo kordhaysa mataqaanaa malaha. Marka wiilkaas Ilaaha u fududeeyo. Xaaladaas baa hadda mataqaanaa maanta yaa qabsatay ilaa xalay baraha bulshada mataqaanaa yaa la waday. Dhalinyar badan baa Mareykanka mataqaanaa u tahriibtay, wiilal iyo gabdhaba le. Dee goboladan mataqaanaa way kala duwan yihiin, kuwa dee aan dadka la tarxiili karin oo aysan ogoleen muxuu ahaa dowladda hoose ayaa jirta, iyo kuwa mataqaanaa dee federaal toos amarka mataqaanaa u siiyo la shaqeeyaba, way kala duwan yihiin, shaqa isku ma laha. Marka dad badan baa dhuumashaal ku joogo, si hoose u shaqeysanaya. Kolley Donald Trump shaal dhawaan wuu tegaya, iyagoon dhalinyartaas aysan soo noqonin oo halkooda iska joogo buu insha Allah isaga waqtigiisa dhamaan doonaa. Qodobkaas waa qodobka tarxiilka. Wiilka Salmaan muuqaalkiisa baraha bulshada aad buu qabsaday saddexda maalin u dambeysay. Salmaan muuqaalkiisaani waan daawaday. Salmaan oo intuu kasoo baxo meel soo socdo, wuxuu imaanaya meel mataqaanaa ATM ah, ATM wax kala baxaya, isagii islaan baa isla taagan. Kadib wuu dhaqaaqaya, wuu baxaya, islaan gaari saaran buu u tegi. Islaanta markuu u tago boorsuu la qabsan, markuu la qabsado kadib wuu cararaya. Marka gaariga caddaa buu geli, wuu tegi. Marka halkiiyada ahayd ee marka uu boorsada kula qabsanayay, markiiba ciidankaa imaanayo, Shariif waa la xirayaa, kalle meesha dil ba ka dhacay ayaa la yiri. Marka isagana wuu tegay. Kadib waxaa kasoo safrayo, baxayo ilaa Kenya. Marka Kenya laga qabtay wiilkii, dib baa Mareykan yaa loogu celiyey, halkaasaa lagu maxkamadeynaya. Waan Mareykan ah, citizen Mareykan waa ninkaas, Mareykan buu dhashay, nin Kenyan ah ma ahayn. Dee qaabka loo jaajuusay iyo sida mataqaana lagu qabtay iyo hawshaas waa hawl kale wey. Hadda marka wiilkaas yarka ah, dhalinyarta, waa tuhunsane lagu tuhumay ama eedeysane in dilka uu geystay, ilaa cadeymihii buuxo la keenayo oo maxaa maxkamad ay xukumeyso. Waa aafada iyo dhibaatadana haysata weeye in dhalinyaradii yararkaa, wiilasha hadda soo korayay, Ku dhashay Maraykanka, qaarkood iyagoo yarara tegay, inay ficilo aada looga argagaxa mataqana ay sameynayaan, ficilo gangs inay sameynayaan, inay dadka dilayaan, inay iyaga isdilayaan, inay wax dhacayaan. Waxaasna wax iyaga ku gooni ah mataqaana horta ma ahano, wax lala wadaago weye, wax lala wadaago weye. Bulshada aada la nooshahayna markaasa saameyn bay kugu yeelanaysaa. Bulshada aada la nooshahay markaasa saameyn bay kugu yeelanaysaa. Markaad degan tahay xaafadaha madowga aad degan tahay oo weliba kuwa ka ganacsada mataqaana gangiska ay yihiin daroogada, oo ciyaalkaadi mataqaana markaasta ay is arkaan oo iyaga ay shaqaaleysiiyaan, waxaa fududaanayo in wiilkaa drugs uu si toosa u isticmaalo, si durba ah la qabsado, kadibna ficilo aada u xunxun uu sameeyo, ficilo xunxun uu sameeyo oo qof waalidka markii uu maqlo xitaa uu aqbali karinba, uusan aqbali karin. Marka qurbaha dee horeyna waa loo sheegay, waxaa la yidhi war waxaa ku fiican nin isaga oo waddanka intuu wax kusoo weynaaday, dhibaato soo maray, soo rafaaday, yaa ku fiican inuu ka xamaasho eh. Caruur iyo baaka kuma fiicno, caruur kuma fiicno iyo dhalinyaro yaryar ah. Marka la fiiriyo dabeecada iyo meesha sida tahay, marka la fiiriyo iskama celin karaan waxa meesha mataqaana ka jira. Markaan ka fiirin dhankan tuugnimada iyo dilka iyo dhaca way jirtaa. Markii dhanka fasaadka laga fiiriyana, khaniisiintii iyagana wixii kalena iyagana way socdaan. Bal fiiri ilaah kule, waa noo dhan kale, iyadana waa fasaad kaloo xun asna yaa barbar socdo, oo waalidkii marka labada dhinac ka gubanaya. Mar ilmihii mataqaana wuxuu uga cabsanaya wiilashii khaniisnima marka uga cabsanaya, gabdhihii lesbian iyo balaayo uga cabsanayaan. Xaaladaas adag baad yaa haysata, waa wixii waa la barayaa. Xaggan waxay ka cabsanaya ilmihii markuu 18 gaaro oo uu madax banaanaado isaga, in haddana ay sameeyaan ilmihii ficilo xun sidii dil iyo dhac iyo boob iyo daroogo iyo balaa. Marka waalidkii markasta mataqaanaa wadnaha yaa bogleynaya oo le war maxaa sameyn doontaa, Ilaahu ii badbaadi, Ilaahu ii badbaadi, Ilaahu ii badbaadi, Allahuma sallim sallim yaa markasta mataqaana yaa laleeyahay. Haddii gudihii dalkii ay dhibaato ka taagan tahay oo dadka laisbarakicinayo oo laisdilayo oo dhibaato ka taagan tahay, dee meeshii loo barakacay ee la aaday ee nabadgelya loo doontayna dhalinyaradeeni mataqaana waxaa meedan ka sameynaya. Marka xaaladaas yaa taagan. Ilaahay ha yasiro, Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo mataqaana ay joogaan. Xaalada waxaa lasoo sheegaya xaqiiqdii markaa la tabinayo aada mataqaana kuu saameynayo, weliba annaga tabinayno marxaladaha qaar waad yaabaysaa, waxaad fiirin kartaa mataqaana ma aha. Ilaahay fududay insha Allah. Muuqaalka intaasaan kusoo afeertaa, wala wadaaga saaxiibadiin.